Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Saakay mar kale waxaa la hareereeyey guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidanka Gorgor iyo NISA ayaana afarta jiha ka weeraray guriga taliyaha. Xog aan helayna ayaa sheegaysa in halkaasi ay ku sugan yihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana sidoo kale qarka u saaran dhinaca kale inuu iscasilo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Ibraahim Maxamuud Maxamed, kaasi oo ka caraysan in la weeraro taliyihii oo isagu xilka kala wareegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Beesha Harti Abgaale uu ka dhashay jananku ayaa afarta jiha magaalada waxay ka soo geliyeen ciidankii ugu badnaa oo ay rabaan inay ku difaacaan sumcadiisa iyo karaamadiisa, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay hadda banaysatay dhiigga qof kasta oo waxgal ah oo ka soo jeeda beesha Harti Abgaale uu ka dhashay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbixinta waxaan saakay kugula wadaagayaa Jenaraal Odowaa iyo Shuute oo halis ku jira in lagu dilo xaafadda Mirinaayo, ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hareereeyey iyo NISA oo qayb ka ah howlgalka ayaan sidoo kale warbixintan kugu soo koobayaa. Ujeeddada kama dambaysta waa in jananka gurigiisa la galo lagana sameeyo baaritaan iyo fatashaad, laakiin waa diidan yahay. Waxa uu leeyahay sharcigu ma qabo in gurigayga aad si sharci darra aad ku soo gashaan, warqad maxkamadeed ii keena. Warqadda ninkii qori lahaa oo ahaa Shuute, maadaama maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uu ka yahay guddoomiye, asiga ayuuba la joogaa waana la safan yahay, waa laygu agdili karaa ayuu taagan yahay. Inaan warqad ninkan gurigiisa lagu baarayo oo soo qabasho ah aan qora iska daaye, aniga iyo asiga hal meel ayaana lagu wada dili karaa. Halkaasi ayay sheekadu maraysaa. Guriga waa la hareereeyey, waxaana saacadaha soo aadan aad maqli doontaan weerar culusa lagu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha xoogga iscasilaadiisa waxa ka jira ayaan sidoo kale warbixin ku saabsan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maanta laga celcelinayo Macalin Mahdi oo la og yahay waxa uu gooyo iyo waxa uu galo, iyo sidoo kale saraakiil ay qaraabo yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada inala wadaag, aynu ku bilowno. Saakay mar kale xiisad culus ayaa ka taagan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu ku sugan yahay taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena uu ka degan yahay mid ka mid a guryahaasi halkaasi ku yaala. Taliye Odowaa waxaa halkaasi kula sugan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ay qaraabo yihiin ama ay Harti Abgaal isku yihiin. Waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qorshaynaysaa saacadaha soo aadan in laga takhaluso ama weerar afjara lagu qaado guriga jananka. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa in saakay ciidanka Gorgor, ciidanka Haramcad iyo ciidanka booliiska milatara loo yaqaano iyo ciidanka NISA ay hareereeyeen guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ujeeddada kama dambaysa waa in jananku cadaadis lagu saaro ouna ogolaado gurigiisa in fatashaad lagu sameeyo, laakiin waa diidan yahay. Waxa uu leeyahay sarreeya gaas waa derajada ah ayaa ii dhegan, mana aqbalayo Macalin Mahdi amar uu soo bixiyey in gurigayga lagu soo galo. Xitaa Xasan Sheekh hadduu amar soo bixiyo kama yeelayo, sababtoo ah sharciga ma dhigayo. Waa in maxkamaddu ay soo qortaa waraaqada ah jananka gurigiisa ha lagu sameeyo fatashaad, kadib waa ogolaanaya, banaanka ayaan kasoo istaagaya, waxa ku jirana la baxa. Aniga xitaa haddii dembi laygu soo qabta xabsigaa la dhigo, laakiin Shuutihii laga rabo warqadaasi ayaaba asiga la joogo taagan, asiga ayaaba laygu agdiri karaa. Kama ag dhaqaaqayo, saaxiibo ayaan nahay, waa isla soo shaqaynay, ilaa iyo Aadan Yabaal ayaan isla joognay. Suurtagalna ma aha marnaba in Jenaraal Odowaa warqad lagu soo qabanayo ama gurigiisa lagu banaysanayo iyo dhiiggiisa inaan soo qoro oo aan soo siiyo macalimaadii iyo kooxaha waxmagaratada ah ee weeraraya taliyihii ciidanka xoogga dalka. Ninka lagu magacaabo sarreeye guuto Ibraahim Maxamuud Maxamed oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa isaguna qayb ka ah saraakiista kasoo horjeeda in asigoo mas-uulka ah ciidankii xoogga dalka lagu weeraro Jenaraal Odowaa. Waxa uuna iscasilaad qarka u saaran yahay saacadaha soo aadan, sabab la xiriirta in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu yahay ninkii soo abaabiyey ama ninkii ciidanka uga horreeyey, fursado badan u siiyey in xilal kala duwan ciidanka gudahooda uu kasoo qabto, oo hadda qudheeda markii uu la magacaabayay waxa uu ahaa taliyaha saadka ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa ayaana u magacaabay ama asiga ayuu u ahaa taliyaha saadka.
Hadda waxa uu leeyahay ninkii waxaasoo dhan aan isla soo marnay, aan isla soo jabhadayna, suurtagal ma aha, mana noqon karto, damiirkayguna ima siinayo in la weeraro, weliba amar aan aniga lehay in lagu weeraro. Hadda Madaxweyne Xasan Sheikh ee mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa ka fikiraya inuu ninkan xilka ka qaado, asaguna waxa uu ka fikirayaa saacadahaas oo aadan in iscasilaad degdega uu ku dhawaaqo, sababtoo ah waxaa khasaba haddii aad rabto inaadan ku ceeboobin janankii aad isla soo shaqayseen inaad iscasilaad samayso in tii xilka lagaa qaadi lahaa. Taliyaha dad badan ayaa kula talinaya inuu iska casilo, sharaf iyo karaamana inuu ku kasban karo oo aad u badan ayaa la aaminsan yahay inuu iska diido weerarka loo qorsheeyey taliyihii hore ee ciidanka militariga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waxay wararkaa soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Saakay isha ku haya xaafadda Mirinaayo ma sahlan, waxaana ka taagan buuq iyo sidoo kale kacsanaan, sababtoo ah halkaasi waxaa degan saraakiil kala duwan oo ka mid yahay jananka, waxaana loo qorshaynayaa in la weeraro oo gacanta lagu soo dhigo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa taagan, ciidanka Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidanka booliiska ayaa halkaasi hareereysan, waxayna leeyihiin jananka hana loo soo saara gurigiisa ayaan dabcan baaritaan ku samaynayna. Isaguna waxa uu leeyahay haddii habartiin ragga dhasha gurigayga soo gala, awooddiina isticmaala oo sidaa doontaan yeela, idinkama aqbalaya, laakiin in gurigayga aa fatashaad sharci darra ah aad ku samaysaan, xitaa haddii hub sharci darra ah yaallo, shaqo kuma lihidin iyo shuqul. Aragtidiina ila wadaaga, markana ila daawo.
Maalmahanba waxaa socday howlgalka sarraynta sharciga ee lagu xakameynayey dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey, shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenni iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaari joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah, waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhigay runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taasi intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u booga dhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen maanta ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan hubkii ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahaane kuwo kale hadda.
Wixii ka dambeeya midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkaga maharaya waa socotaa dacwadeeda, waana ku socon. Mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo iyo dalkaan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana la hirgooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, in ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, aan doorashow aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaayo oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tiradiisa in la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashii, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, qof loo meel ku waardiyeysay aaka ka badan sebanaan la ogoleen, beekay amaan la ogoleen, dhashiikey seban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado. Oo aad arkayseen beebaha lagu gubayay, waa hub lagu talagalay dowladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacab haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay'adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay, fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laynkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan, qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo fara ku tirisa, saraakiishu dhan maahane, in yaroo fara ku tirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay, fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjumtay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba. Dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay, marka laidin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo wakhtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadeynaa, ee wiilashiina yarkaa laidin maxkamadaynaye qoryahana soo dhiiba imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Taliya Macali Mahdi.
Gebagabadii waxa waaye, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.